Waan diidnay, waan diidnay, waan diidnay, Fahad Yaasiin waan diidnay, waan diidnay, waan diidnay, waan diidnay, Fahad Yaasiin waan diidnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saaxib yaal, dhammaantiin soo dhowaada meel walboo dunida ka joogtaan. Iga raalli ahaada, daqiiqada ayaan dib dhaca livekii aan ku ballannay iyo saacadda aan ballannay intaba. Barnaamijyadeena liveka hadda kadibna waxaan ku furan doonaa heestan kacdoonka Soomaalida ama dhalinyarada Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan qeyb weyn ayay ku leedahay. Meel walboo joogtaan soo dhawaada. Cawada waa karbaash, waa xaqiiq, iyadoon mucaarad iyo muxaafid mid la fiirin dee qarankeenna. Waana lifekii ugu dambeeyey, maadaama bisha Ramadaan insha Allah lifekii ugu dambeeyey ma dhigi karno haddii Ilahay nafta nagu simo, laakiin bishan waa lifekii ugu dambeeyey haddiiba Ilaahay nafta beena ayna gaarsiiyo. Soo dhawaada dhammaantiin meel walboo joogtaa caawada. Sidoo kalena kama marna qeybaha commentiyada oo aan si toosa u akrin doono hadduu Ilaahay idmo. Waajibka ugu weyn waa in videogan aad la wadaagta saaxiibada si xaqa meel walba u gaaro, waa waajibkaada. Dabcan anna inaan soo gudbiyo xaqiiqda ayaa ah waxa ugu weyn ee caawa aan idiin sido. Saaxiib yaal, meel walbood joogtaan waa idin salaamayaa, dal iyo dibadba. Salaan kala gacaltooyo, Ramadaan mubaarak. Waa soo dhowaya, waa isbuuc kadib. Ilaahay cibaadadeena hanaga aqbalo dhammaan intii islaamka. Waa diidnay Fahad Yaasiin, waa diidnay Fahad Yaasiin. Heestan balbaws idhah Fahad Yaasiin. Ninkan heesta saaxiibkeen Ilkacase Qays uu leeyahay Fahad Yaasiin waa diidnay, dhagarqaba waa diidnay, dowladda Facebook waa diidnay. Horta intaanan qodobada barnaamijkayga u gudagelin, waxaan jeclaan lahaa, waa kuma Fahad Yaasiin? Fahad Yaasiin waa nin xag jir ah, lala soo shaqeeyay kooxaha urur diimeedyada dalka ka jira, ama ha noqdaan Xisbul Islaam ama Shabaab ha noqdaan. Marka haddana dowladdan waxa uu Qadar ka soo qaatay lacag fara badan si dowlad isaga uu maamulo dalka ay uga dhalato ama uga corato. Sidaas darteedna waa milkiilaha, haddaad maqli jirta Chelsea, Roman Abramovich, ninkan waa milkiilaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Isaga iskale, amarkiisana lagu shaqeeya oo lagu howlgalaa. Ciddii uu doonana uu shaqo geliyaa, ciddii uu nacana ama uu saluugo ama uu diidana uu ka ceeriyaa shaqada. Taasi waa qodob ka mid ah qodobada caawa, inkastoo aysan qodobkeena ku jirin Fahad Yaasiin. Heesta gadmatay ee boqorka raabka Ilka Case ayaan ku keenaye. Qodobka koowaad, waa dhan tihiin, waan idin salaamayaa asxaabta cusub meel walbood joogtaan. 500 oo qofood ayaa durbo ku dhow yihiin. Qodobkeenana waa xasaasi. Aynu ku bilaawno qodobka koowaad. Waxaan idin dulmaro. Qodobka koowaad waa safarka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo bandhigyadiisa Yurub iyo Africa. Qodobka labaadna waa kelmadda nabad iyo nolol, maxay ka dhigan tahay? Mase isticmaali karaa xildhibaan qaran ama wasiir ama mas-uul kale oo ka tirsan dowladda? Shirka maamul goboleedyada ee beri maxaa laga filan karaa? Isku dhac iyo khilaaf weyn ayaa la saadaalinayaa oo dhinacyada maamul goboleedyada iyo axsaabta kale ee dalka ama dowladda federaalka Soomaaliya. Inta aan qodobada dhammayna, commentiyadiinana waan akrin doonaa. Sidoo kale waxaan fursad siin doonaa hal qof ama laba ama saddex, hal iyo laba ilaa shan fikirkooda haddii ay dhiiban karaan, laakiin qeybaha dambe ee barnaamijka ayaan idinku xusi doonaa oo aan soo qaadan doonaa. Be ready, intii nasiib u yeelata waaye. Dabcan aan sii gudagalnay shirka maamul goboleeda. Dabcan waan ka dhawaajinay safarka wasiirka amniga Islow ee Finland uu ku yimid. Waan soo koobi doonaa qodobadaas iyo kii shalay ee degmada Hurwa ama iyo Yaaqshiid uu ku tegay. Sidoo kale gabadhii Kismaaye lagu xiray shalayto maxay galabsatay? Maxayse dowladda ku bumbuuniyeen? Maxayse dowladda lala yiri alla ilahay dowlad bay ammaantay ama dowlad bay taageertay oo Farmaajo? Waxaa ma jiraan. Xaqiiqda waxaa ogaan kara balayska Jubbaland, shacabka goobjoogayaasha ah iyo anigoo haatan xaqiiqda soo helay kadib baaritaan, sababtoo ah marna looma dul qaadan karo in gabar Soomaaliyeed si gardaraa loo xiro.
Waana ka dhiidhiyey, waqtina waan geliyey, waana soo ogaaday xaqiiqda dhabta ee loo xiray. Marka hore, bismillahi raxmaan raxiim, aynu ku bilaabno. Marka qodobka koowaad waxaan jeclaan lahaa inaan idinkugu bilaabo siyaasiga xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ayaad ogtihiin in safarkiisii ugu horreeyey kadib dhaawacii askartiisa, dilkii askartiisa iyo dhaawacii qudhiisa loo geystay, safarkii ugu horreeyey ama bandhigiisa ugu horreeyey uu damacsanaa inuu ka sameeyo magaalada Nairobi ee cariga dalka Kenya. Sidaas darteedna dowladda Kenya madax ka tirsan, inkastoo dowladda Kenya ay tahay dowlad federaal ah oo dimuquraadi ah, dowlad dimuquraadiyadda aad loogu ammaano East Africa ama gebi ahaanba qaaradda Africa, ayaa kasoo horjeesatay in xisbi siyaasadeed hogaamiyahooda uu halkaasi shir ugu qabto asxaabtiisa. Sidaas darteed dad mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya oo habbeeleed, sida aniga fikirkeyga ila tahay, ayaa habbeeleed ka gubanaya ama ka dhiidhinaya ayaa dowladda Kenya madaxdeeda ugu sareysa ee ciidamada Kenya baleyska iyo kuwa nabad sugidda Kenya ku wargeliyey in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu fidno ka wado dalka dariska oo ay la jeedaan Soomaaliya. Sidaas darteedna ciidankii Kenya oo aan waxba ogeen ayaa, maadaama qof xildhibaan ah ama qof jaga ka hayo North Eastern hadduu ku wargeliyo, dabcan xaq bay uleeyahay ciidanka Kenya, ilaan dadka ayagaa Soomaaliya ku wada hadleen, ma garan karaan heerka qabyaalada iyo qabiilka dalku ka taagan yahay. Hadday ogaan lahayn, dabcan waxaan ogaan lahayn Cabdiraxmaan Cabdishakuur xorriyadiisa la siin lahaa si uu u hadlo. Sidaas darteed waa la baajiyey. Villa Soomaaliya iyo Gaariso isla hadla dabcan ayay dadku ku fasirteen, waana dhab, waa intaas. Haddii aan taas ku dheeraan, marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur safarkiisii xigana wuxuu ahaa London. Bal shacabka Soomaaliyeedna way daawanayaan, anna waxaan qofkii hadlaya. Marka waxaa la rabaa hadal xaqiiq ah inaan isla meel dhigno, aayaha dalkana ka talino, si qiiraysanna aan ugu hadlno qarankan. Annaga dalkan Soomaaliya oo 30 sano dowlad la-aan ahaa, waxaan u baahannahay dhalinta iyo jiilka soo kacaya inay u istaagaan oo dhexda u dhuqsadaan si dalkan uu ugu soo laaban lahaa marxaladii uu ku sugnaa berisamaad, waqtiga Allah u naxariistee Siyaad, dowladdii Siyaad Barre iyo dowladihii ka horreeyay. Sidoo ku noqon karaa? Ma aha inaan ku daawano dalkan, inaan helno dal weyne qaran oo Soomaalidii la yaqaana berisamaad. Haddii shaksiga hogaaminayo uu guul daraysto, maaha inaan dhahdid weli qofkan ayaan ku daynaynaa. Dalka inaan jeclaano waajibaad iyo mas-uuliyad weyn ayaa inaga saaran. Sidaas darteed qofka xunna waa inaan xilka ka dejino, qofka wanaagsan aan dhiirigelino. Haddii laakiin qabiil dartiis aan qofka lagu taageero isagoo xun, waxaa waaye fashil kale. Marka aan u gudagalno qodobka Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ingiriisku tegey, wacdaruu dhiga, waa aragteen, dadweyne kumanaan kuna airportka Heathrowna kusoo dhaweeyeen. Londonna uu xaflad weyn ku qabsaday, intaasoo kuna ka qayb. Ujeedka iyo dulucda hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa soo koobaynaa hal minute. Kadibna wuxuu imaaday Gothenburg ama Göteborg sidaad u taqaanaan, oo intaasoo kun oo qof ay kusoo dhaweeyeen. Sidoo kale wuxuu tegay Johannesburg, haddaan qaldaneen South Africa wuu tagay, laakiin Johannesburg inaytaan qiyaasaya magaalada. Intaas oo xalay aad ka daawanayseen Facebooka ayaa soo dhaweeyey oo u durbaantumay, si niyad ahna usoo dhaweeyey. Qofka markuu siyaasi mucaarada yahay ee intaasoo kun oo qof soo dhaweynayaan, airportada kusoo dhaweynayaan, xafladihiisa imaanayaan, saameyn intee la eg, leeskama idna tiri qofka, saameyn intee la eg ayuu ku yeelan karaa mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya? Waa qof miisaan inteeda la eg leh. Dowladdu dabcan way garan waayeen inay horta kalfadhi la qaataan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan hubaa Ra-iisul Wasaare Kheyre oo kulankii Belgiumka Brussels uu yimidna ma arag sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur looma soo dhaweyn. Marka soo dhaweyntiisa haddaan soo koobno, wax uun ka dhigan tahay, haddii aan dulucda soo koobno, intaasoo kun oo qof, boqolaal kun oo qofood waay oo Soomaali ah, inta fursadda weliba helaba. Laga yaabay Sweden inaysan helin, reer Borlänge, Eskilstuna iyo Malmo iyo Norrköping iyo Stockholm inaysan fursad u helin. Göteborg keliya intaasoo kun qof usoo baxeen, Johannesburgna intaasoo kun oo qof usoo baxeen, oo Pretoria iyo magaalooyinka kale ee South Africa Soomaalida joogta iyo tuulooyinka aad ogtihiin inaysan fursad u heli karin. Taasi waxay ka dhigan tahay in shacabka Soomaaliyeed haatan ay raadinayaan ama ay u dhabar adeegayaan, xusuldubna ugu jiraan inay helaan hanaan ka duwan hanaanka haatan dalka ku shaqeeyo iyo madax ka duwan madaxda dalka haatan ka howlgasha. Qodobkaas waa inaan bayskiisa soo xirno waay. Safarada Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan ku salayn karnaa oo keliya in dadka Soomaaliyeed ay u bisil yihiin inay raadinayaan haatan madax u qalanta inay hogaamiyaan. Soo dhaweyntiisana waxaa lagu fasiran karaa Londonna, ha London faiso waa ilaabay. Londonna Booqashadiisii Londonna dabcan dadka degan magaalooyinka kale, Liverpool iyo Manchester iyo UK waaweyn tahay, inaysan imaanin oo fursadda ama waqtiga uusan u saameeyey. Thank you walaashay, waa isoo xasuustay. Marka haddaan soo koobo dulucda shirarkiisa caalamiga ah iyo booqashooyinkii dalalka Yurub iyo Africa uu ku tegey, soo dhoweynta markaan soo koobo, waxay ka dhigan tahay in dalka Soomaaliya maanta madaxda hogaamisa aan lagu qanacsaneen, uu siyaasigan uu yahay shaksiga badbaadin kara maanta dalka Soomaaliya. Taasina waxaa markhaati kuugu filan shacabka Soomaaliya sida uu soo dhaweeya. Ila ninku madaxweyne ma aha, ra-iisul wasaarena ma aha, guddoomiye baarlamaanna ma aha, xubinna ma hayo marka laga soo tago hogaanka xisbigiisa Wada Jir. Sidaas darteed waa uu ku ammaanaya. Hore u socaan leenahay. Qodobkaas halkaas ayaan uga baxaynaa. Qof kastoo Soomaaliya oo raba in dalkan uu sii hana qaado, dalkan uu noqdo sidii uu xilli ahaan jirayna, waan u duceyneynaa, waana garab istaagsannahay si qarannimadii iyo dowladnimadii aan ku faani jirnay ee nalaga heebeysan jiray oo nalaga baqi jiray si dib ugu soo laabato. Waxaan jeclaan lahaa in qof kastoo Soomaali ah oo Islaam ah in bil Ramadaan soo dhaweey in loo duceeyo. Taas waa qodob. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa ugu tufa faataxada haddaan nahay qoyskii imaamyada. Taas waa aan kaga tegay halkaas. Waxaa kaloo soo hartay kelmadda nabad iyo nolol. Maanta wasiirka ganacsiga Soomaaliya Maareeye ayaa maanta baarlamaankii dood weyn ka dhex abuuranta. Waad la socotaan soo maaha haddaad daawateen Fiqi? Kelmadda nabad iyo nolol sideeduba waa halku dhig. In dastuur lagu qoraa ama in wasiir uu sheegaa ama in xildhibaan uu ka dhawaajiya waa qalad. Dalkan wuxuu leeyahay dowlad adduunku aqoonsan yahay, shacabkeedana ay aqoonsan yihiin, waana magaca dowladda federaalka. Shakhsiyaadka hogaamiye ma aha, laakiin dalkan iyo dowladnimadiisan waa lagama maarmaan in la buunbuuniyo oo laga hadlo. Qasama haddii aan mucaarad nahay ama dadka mucaaradka ah, haddii madaxda ay khilaafsan yihiin, qarannimada Soomaaliya waa lama taabtaan, waana wax weyn aniga sida igu beeran ama aan aaminsanahay. Laakiin madaxda hogaamisa ayaa xun, waana in aan ka dhidhinaa haddii ay xun yihiin. Sidaas darteed kelmadda nabad iyo nolol waa kelmad dhalinyaradii SYL soo halgantay ay ogaayeen ma aha. Kelmadda nabad iyo nolol madaxdii dalka soo hogaamisa waxay ogaayeen maaha, shacabka Soomaaliyeedna waxay ogyihiin ma aha. Kelmaddan dad qaasa oo aan badnayn ayaa soo hindiso, shan qofood ah, waa inay iyaga ku koobnaataa. Mana ahan in shacabka Soomaaliyeed magacii qarannimada Soomaaliya loogu bedelo nabad iyo nolol. Waa inay shaqey weysay oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Muudey waa markii ugu horreysay uu hal kelmad oo xaqa ka dhawaajiyay maanta. Wuxuu dhahay kama dowladda horteeda iyo baarlamaanka hortiisa ama golaha wasiirada ku koobnaatuu dhamaha baarlamaanka ee sharci dejiyaashii qaranka in hortooda intay la imaado nabad iyo nolol lagu dhawaaqo waa qalad. Waana ku raacsanahay Muudey, weligay halkan kelmada ku raacay. Qofku isaga laftirkiisa waa dhaliilsana, inkastoo aan u fasiran karo warar hoose aan helay ay leeyihiin isaga iyo ra-iisul wasaare Kheyre waxaa soo dhexgalay khilaaf weyn oo ku saabsan in lacag loo kordhiyay, maadaama uu ku guuleystay Muudey mushinkii ama dabinkii loo dhigay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Jawaari, oo haatan khilaaf baan uu ka dhexey. Sida aan ka dhehan karnaba, kelmadda nabad iyo nolol hala joojiyey iyo hadallada xantaa ee aan suuqa siyaasadda ka maqlay, taas waa mid. Haddana beri waxaa miiska saarana la leeyahay maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa beri ku shiraya oo 13-ka bisha May ama shanaad ay ku beegan tahay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Berita waxaa la leeyahay marka shirkan waxaa looga hadlayaa aayatiinka Soomaaliya. Waan aaminsanahay in afar madaxweyne oo Soomaaliyeed oo la doortay oo xaq ku yimid in ay aayaha ka tashan karaan, sababtoo ah dowladdii shacabka Soomaaliyeed matalaysay way isu soo koobtay, danihii shakhsiyaadka ayayna ka hormarisay danihii shacabweynaha Soomaaliyeed ee cizigii sharafta mudnaa. Waxaana haddii hal iyo laba inta aanan maamul goboleedyada dad yar aysan dhaliilin, waxaan rabaa inaan idiin tuso ama aan idiin caddeeyo anigoo shakhsi Soomaaliyeed ah oo matali kara ummadda Soomaaliyeed in khilaafkii Khaliijka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay kala hore ka dhawaajisay inay dhexdhexaad ka tahay, haatan waxaa muuqata in dhanka Qatar loo janjeersaday. Qatar iyo Soomaaliyana wax cilaaqaad ka dhexeeya ma jirto. Sababta aan raba ina dadka shacabka Soomaaliyeed ogeysiina waxay tahay, Qatar Farmaajo iyo Kheyre wax kale kuma rabaan. Qatar waa lacagta Farmaajo lagu soo doorta ayay bixisay. Sidaas darteed damacoodii mar kale inay soo laabtaan ayay fiirsanayaan, iyo lacagaha Qatar ay ku deeqayso. Ma ahan in la fiirshay rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, because annaga waxaa bangiyada lacagteena Soomaalida, ganacsatada Soomaaliyeed ugu badan ay taallaa Imaaraadka, Dubay.
Sidee loo fiiri waaya danaha ummadda Soomaaliyeed? Ganacsatadu waa ilaha keliya ee soo haray burburkii dalka kadib 30kii sano. Waxa ummadda Soomaaliyeed isku hayay waxay ahayd ganacsatada Soomaaliyeed. Awoodooda ugu badana Dubay ayay ku leeyihiin. Sacuudiga cilaaqaad fiican baa naga dhexeeya, Khaliijkao dhanba marka Qatar laga reebo. Qatar marka anaga wax ay noo hayso maba jirto, laakiin Farmaajo iyo Kheyre, Fahad Yaasiin waxa ay ugu ordayaan Qatar waa madaxtinimada ayay suurto gelisay. Mar labaadna damacooda waxa weeye in ay suurto geliso oo lacaga kale ay ku deeqdo. Sidaas ayayna ku doorteen. Maahane wax ummadda Soomaaliyeed danahooda iyo aayatiinkooda iyo mustaqbalkooda toona la eega ma aha. Taasna waa arrintaas. Marka kelimada nabad iyo nolol ayaa soo hartan ku jiray. Waxaa jira oo shacabka Soomaliya inaa u sheegan rabaa, hadal suuq ayaa jira oo waddankan Finland hadal suuq wuu ka jiraa, Sweden wuu ka jiraa, Kenya wuu ka jiraa. Hadal suuq, kelimada nabad iyo nolol waa hadal suuq waaye, hadal suuqeed dhalinyaradu adeegsadaan. Maaha in meel dhan oo shacab Soomaaliyeed lagu matalo, golo wasiiro, golo baarlamaan, in nabad iyo nolol laga hor sheego. Adduunkana kama dhicin, dalkan ayaa ku ah. Marka nabad iyo nolol micnaheedu ma in saldhigga Turkiga la duqeeyaa, ma in mashiino la fuliyaa, ma in dagaal Xamar ka dhacaanba, ma in muwaadiniin Soomaaliyeed Xamar lagu dilaa, ma in daadadku qaadaan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexaa? Nabaddu ma in hobiyaal lagu garaacaa madaxtooyada? Noloshuse ma in daadadkii Beledweyne iyo Jowhar dadkii ay barakiciyaanba? Maxay tahay nabadda iyo nolol la sheeganayo? Mase tahay dembi mise ma aha? Ma tahay mise ma aha? Waa su-aasha. Marka ani waxaan u fahmay nabaddu waa in hoobiye lagu garaaco aeroboortka Villa Soomaaliya, saldhigii Turkiga, iyo in muwaadiniinta Soomaaliyeed la laayo oo xabado madaxa looga jabsho oo Shabaabku ay toogtaan. Nabaddu waa nooca. Noloshuna waa in shacabka Soomaaliyeed Imaaraadka laga soo xiro, ilihii dhaqaalaha laga soo xiro, canshuurta lagu badiyo, daadadku dadku ay qaadaan oo aan loo gurman, inkastoo xag Ilaahay ka timid. Nabaduna, noloshuna waa nuuca, nabaduna waa nuuca. Sababtoo ah dad nuuca aad fiiri, dadkaaga markay daadad qaadayaan oo ay dhimanayaan, inaad kelmaddaas sheegto xag Ilahay xitaa waa ka dambi, xag Ilahay waa ka dambi. Dadka in lagu jeesjeesana waa dembi, in lagu jeesjeeso dadka waa dembi. Kheyre waad aragteen askarigiisa sida ula hadlayay, waad aragteen askariga dadka yar ee taageersan xukuumadda nabar iyo naxdin, aniga saa u bixiye nabar iyo naxdin, waxay leeyihiin ra-iisul wasaaraha anshax ma aha inuu askariga la hadlo ama ku hadlo isagoo oo ra-iisul wasaaraha khudbeynaya. Fiiri, haddii ra-iisul wasaaraha isagoo khudbeynaya askariga xaq tuh dhaho, waa la bixin karaa. Haddii askariga uu weeraro ra-iisul wasaaraha, waa la bixin karaa. Haddii askariga uu aflagaadeeyey ra-iisul wasaaraha, xaq buu u leeyahay, waa la bixin karaa. Inkastoo isaga mudneen oo taliyihii asluubta ciidamada uusan ahayn iyo taliyihii guutada korneelkaas ama sargaalkaas uusan ahayn oo laga rabay inuu ra-iisul wasaarenimo wuxuu sameeyo, haddana wuxuu dhahay mudana ra-iisul wasaare. Marka la istaag bax, macalin chemistry dhiga miyaa oo casharadiisa lagu wareersan yahay? Siduu u hadlaya maxay tahay? Ma actor baa? Ma Hindiga filmaanta Hindigu fiirsadaa? Anshax ra-iisul wasaare ma laha. Cumar bin Khadaab, amiirulmu'miniin, ayaa hadda ka hor madaxweynihii ummaddii Islaamka ahayd ee berigaas jirtay ayaa waxaa ku dhageystay xadiis in go'yaal uga yimid mucaawino ah ama deeq ah ay uga timid dalka Yemen. Asxaabtii markaas joogta ayuu halhal ugu qeybiyey. Bal eeg, halhal ugu qeybiyey, wiilkiisana hal u dhigay oo ka maqnaa. Adiga laba go oo wiilkiisa iyo midkiisu watay, inta kalena halhalo ayuu u qeybiyey. Cumar waa nin xoogan. Cumar bin Khadaab, amiirulmu'miniin, waa hogaamiyihii Islaamka, nin aad u dheer oo xoogan. Intii maqashay waa garan karaan ama way fahmi karaan. Maalintii marka khamiis ayay ahayd oo la qeybsanayay go'yadaas ama shaalalkaas ama go'ahan la hugto oo roobabka iyo dhaxanta laga qayb galo. Jimcahana waxaa la rabay inuu Islaamka dujiyo, masaajidka ka dujiyo. Fartuu taagtay, wuxuu dhahay: "Waa inaad i adeecdaan oo aad i dhegaysataan." Markaas asxaabi ka mid a asxaabta markaas joogtay ee masaajid ku dukanaysa, Salmaan bin Farisi inuu aan jeclahay, ayaa wuxuu dhahay: "Kumana adeeceeno, kumana dhegaysanayno," oo wuxuu ku leeyahay amiirkii Islaamka. Bal eeg xigmaddan. Cumar radiallahu canhu kama xanaaqin oo ma dhihin: "Bax, masaajidka ka bax." Fiiri kan Kheyre, waxaaba la yidhi mota mudane ra'iisul wasaare bas u dhah, qofkan baahiya ay haysto, ma dhiman rabaa, shaal ma haysto, daryeel ma haysto, inuu dhihi raba hataa ma hubsan. Cumar bin Khadaab waxaa la yidhi: "Kumana adeeceyno, Kumana dhegaysanayno. Cumar wuxuu dhahay, ma iska waalin, bax ma dhihin, actor iskama dhigin, khatar khatar iskama dhigin, dadki isma tutusin. Wuxuu dhahay, waad ku mahadsan tahay, maxaadan igu adeecin oo aadan igu dhegaysanayn, Salmaano? Salmaan ayaa dhahay asxaabigaas. Salmaan wuxuu yidhi, waxaana kuu adeeceen oo aan kuu dhegaysanayn shalay go'yadii la dhiibayey ama shaalalkii hugashada ee la qeybinayey, laba go' ayaad qaadata adiga, annagana waxaana siisa hal hal go'. Ma taasaa cadaalad ah? Ma taasaa sinaan ah? Ma taasaas amiir ku tahay? Cumar wuxuu dhahay, waad mahadsan tahay, waan kaa kaafinaya. Wiilkiisoo ag fadhiyay ayuu wacay, adiga kaale u jawaab ayuu dhahay. Waa Cumar wiilkiisa radiallahu canhu. Wiilkii Cumar wuxuu dhahay, aabbahay go'a aniga ayuu ii keenay, maadaama uu yahay nin quwad leh oo xoog leh, waxaan jeclaystay hal go' kuma aado, inaan labadaba isugu daro. Salmaan oo ahaa asxaabiga waxaa la yidhi, ma ku qanacday? Markaasuu yidhi, haa, iga raalli ahaaw, khudbadaada sii wado. Qofka islaamka ah ee walaalka ah ee aad adiga hogaamisid waa inaad asluub iyo akhlaaq ula hadashaa, maadaama aad tahay darajo ka sarraysa. Ma ogid baahida uu qabo. Hadda ra-iisul wasaaraha askarigaas uu hadalka ku celiyay waxaa laga yaabaa inuu dhowr qarax ka badbaaday, isaga bullet proof ku socdaa, askarigaas waddaduu taagan yahay, qorax baa haysa, mishaarkiisu waa gogo'aa. In lagu jeesjeeso aniga waa ila foolxumaatay, waana ka dhiidhiyey, waana ka seexan waaye. Hadduu wax fahmaya ra-iisul wasaaraha, dabcan taageerayaashiisana meeshaan ku jiraane, ha loo sharaxo halkudhigii Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Waxaa kaloo kusoo haray wasiirka arrimaha amniga ama wasiirka amniga Soomaaliya Islow wuxuu yimid Finland oo aan hadda idinkala hadlayo. Waxaa la socday madaxa immigrationka Cofi. Waxay dowladda Finland ka dhaadhicinayeen in wiilasha iyo gabdhaha dhalinyarada soo tahriibta ee masaakiinta ah ee kaamanka ku jira in inta aan sharciga haysan dib loo celiyo oo ay qaataan lacagtii lagu maalgelin lahaa marka ay dalka dib ugu laabtaan, lacagtaasoo loogu yeero dib u dejin. Intaas dhowr milyan oo aan xaqiijin karin ayay dalbadeen. Dadkan waxay leeyihiin qofkii tima jara xiiseeya timaha meel oo waxaa loo furayaa balbieri ah, qofkii kabaha casee meel oo waxaa loo sameynaya, qalabkiisa loo agaasimaya, dhaqaalo badan baa ku baxaya. Sidaas ayay dowladaha Midowga Yurub uga sheekeeyeen. Taasna nin aan haddii wiilashiisii Yurub joogaan oo aan celinaynin dhalinyaro Soomaaliya inta celiyo ammaankooda sugi karin, baahidooda haqabtari karin, bukaankooda dayactiri karin ama daryeeli karin, xaqooda aan kasoo bixi karin, aakhira Ilahay waa kula xisaabtamaya. Taasna waa arrin kale. Cofi sidoo kale wuxuu u ololeynayay, Cofi kuma jiro qorshahan, isaga wuxuu u socday in baasaboorka diblomatic ah la aqoonsado dalkan Soomaaliya uu leeyahay. Waxaan isweydiiyey shacabka Soomaaliyeed oo 1000 qof hadda gaaraya weydiinaya, waad og tahay dalka Soomaaliya dowladda Finland waxay tiri aniga idima siinayno, anaga idima siinayna dheheen ogolaansho iyo xaqiijin rasmi ah. Baasaboorka Soomaaliya waa wax iib ah oo suuqa yaala, sidaas darteed kuma degdegi karno, waa inaan kala tashanaa marka hore Midowga Yurub iyo United Nation. Sababtoo ah waxaan isweydiiyey shakhsiyadeeda, shacabkana hadda weydiinaya, haddii aan alla ka baqno, baasaboorka diblomaatiga imise kun oo qof oo aan u qalmin ayaa haysta, titlekaasna gaarin ayaa haysta. Wasiirku bal adinka xisaabsada, 18 wasiir, 18 naag oo ay shukaansadeen, 18 qaraabo ay leeyihiin, 250 xildhibaan inta ay shukaansadeen waa la siiyey, inta ay qaraabo yihiin, ehel la dhow. Soomaaliya waa taqaanaan, diplomatic waa laga dhigay, diblomaasi waa laga dhigay. Ninaan iskuul weligiis gelina ayaa diblomaasi hadda ah. Diblomaasi intay ku aragtay oo aan weligiis iskuul qori, magaciisa ma qori karo, diblomaasi ah. Meeqa dowladood jariiraha ka soo baxa Tanzania, Arusha iyo kuwa Nairobi ka soo baxa dhowr jeeraan lagu fadeexeeyey. Airportka Jomo Kenyatta imisa lagu qabtay? Airportkan Kampala imisa lagu qabtay? How are you haddii la fine xataa ma dhihi karaan. Diplomatic oo taagan yahay waa ceeb, waa facshar, waa fadeexad weyn in baasaboor noocaasa loo ololeeyo. Baasaboorka diplomatic ah wuu u qalmaa in loo codeeyo oo adduunku aqoonsado, oo laakiin waa in sharafta iyo karaamadiisa la siiyo waaye, dadka u qalmana la siiyo. Laakiin haddii adduunkana lagu ceebeeyo oo qof walba baasaboor diplomatic, anyway, baasaboor diplomatic waa baasaboor noocaas ah. Marka wasiirka amniga markuu halkan ka tagay, wuxuu tagay degmada Hurwaa iyo Yaaqshiid, suuqa xoolo uu tagay, Soos buu tagay, Carafaad buu tagay, baaskiiluu soo qaatay, dhag baaskiil asoo saaran isku sawiray, wuu baxay.
Halkudhigan igu sawir waa halkudhig hirgala waaye. Milkiyadda halkudhigaasna waxaa iskale saaxiibkeen Mustaf Dhuxulow, oo aan markii ugu horreysa aan kelmadda igu sawir baranayay daacad baan ahaa, waan aamin jiray. Waxaa kala wareegay xilkaas oo top score noqda Farmaajo. Waxaa kala wareegay Taabid, ilaa Taabid la tagtay wasiirka amniga iyo wasiiro kalena hadda way qaateen. Shacabka baahan inta loo imaado oo igu sawir sawir laysku dhajiyo laga tago, oo dagaaladii iska socdaan, hobiyaal iska socdaan, daadad iska socdaan, sawir uun muhiimadda tahay. Sawirka yaa lagu bilaabay? Faisa Wadani. Ilaahay caafimaad ha siiyo, aamiin dhaha intiina dad badana tihiin. Ilaahay gargaarna ha u fidiyo. Waa la isku sawiray. Exampleka ama best example, tusaalaha ugu wanaagsan oo aad ku qanci kartaan waa Faisa Wadani iyo sida laysugu sawiray iyo inta abwaano ah, qoraay ah, wariye ah, masaakiin ah, qeybaha kala duwan ee bulshada laysku sawiray laga tegey. Taas ayaaba carada ka badan, taas ayaan loo dulqaaday. Marka wasiirka amniga waa la baray, hadda dhawuu bartay igu sawir, baaskiil isku sawira wuu baxay. Waxaase iiga daran in shacab badan, sida hadda la iisoo xaqiijiyey, oo Hurwaa, khaasatan suuqa xoolaha iyo soos, dhalinyaro badan ee uu isku sawiray baraha bulshada soo dhiga la tugtay, la dilay. Allah u naxariisto. Waa wiilal garabkeenna ah, waa wiilal Soomaaliyeed, waa wiilal Islaam ah. Aniga shacabka Soomaliyeed waxaan leeyahay, horta waa in aayatiinkiina aad ka tashataan. Qofka wasiirka markuu iidi imaadana aada ku degdegina inaad sawir la gashaan, sababtoo ah wasiirku kuma damaanad qaadi karo, kuma xaqiijin karo in la sugayo amnigaada. Sidaas darteed adiga iyo wasiirka, wiilka Soomaaliyeed iyo wasiirka, aniga wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed iiga qiimo badan wasiir, sababtoo ah wasiirku noloshiisu waa safe, safe ayuu joogaa, bullet proof oo wataa. Wuu ku imaada nabad iyo nolol sawir. Beri wiilka madaxa lagu dhufto, hooyada Soomaaliya soo korsata mee maxay ku dambeyn doontaa? Maxaase wiilka Soomaaliya loo galabsado, loo dilay? Maxaa wasiirka ugu sawirta? Waa inkastoo shabaabku qalad ku leeyihiin in qof qof isku sawiro la dilo oo dembina ay tahay, oo aan leeyahay iska daaya, adduunku waa laba beri, aakhira la socdaaye. Haddana wiilasha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed waa in ay ka waantoobaan in madax laysku sawiro oo ay naftooda qiimaha badan aysan siisanin bullet proof iyo beebe iyo kaara lagu waardiyeynayo oo kaa tegaya beri. Yaa taraqa kuu ciyaaraya? Yaase dugsiga iskuulka kuu aada? Yaase gabdhaha kuu shukaansanaya? Wiilka Soomaaliyeedo intood waa ku jirtaa dabcan. Marka nin noocaasa weligaa waqti badan ha siinin. Waxaa kaloo kuu soo hartay gabar baa lagu xiray Kismaayo. Gabadha yaa xiray? Maxaa loo xiray? Maxay garabsatay? Qodobkan ayaan kusoo afjaraya, ma raba inaan ku dheeraado. Horta gabadhan, inkastoo magaceeda la ii sheego aan hilmaamay, waa gabar Dhulbahanto ah oo reer Laascaanood ah oo ku nool magaalada Kismaayo. Ciidanka Jubbaland ayaa xabsi u dhaadhiciyey. Waxaa idiin sheegaya cawada oo aad gadaal ka ogaan doontaan oo idiin xaqiijinaya, mid ha aaminina warkan suuqa kelmadda Nabar iyo Naxdin, kooxda Nabar iyo Naxdin ay soo gashteen oo ah Farmaajo gabar taageerta. Cawada waxaa nasiib weyn u leeyahay in 1000 qofood aan u sheegayo xaqiiq dhab ah. Xaqana markuu hadalka xaqayahana wuu ka dheeryahay, wuu ka xoog badan yahay hadalka aan xaqa ahayn ee baadilka ah. Gabadhan imis, su-aasha horta waxay tahay, imise kun oo qof ama boqolaal qofood ayaa jooga Kismaayo oo Farmaajo taageersan? Marka xaqiiqad ka hadalno, dad badan way diidan yihiin, dad badanna way raacsan yihiin, ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan. Maxaa loo xiri waaya gabadhan? Maxaa ka dubay taageerayaasha Farmaajo ee Kismaayo jooga? Ilaan waa joogaan. Gabadhan bes Farmaajo kama taageerta Kismaayo. Gabadhan baa Farmaajo taageertay, baraha bulshada wax kusoo qortay. Meeqa Farmaajo taageersan? Caqliga websiteyadan aa ujeedaan ee gabadhan lagu soo qoray iyo meediyaha Xamar ka hadla, lacag baa la siiyey dowladdan ayay afkooda ku hadlaan, laakiin aniga lacag ma qaato, xaqa ayaan ka hadlayaa. Taas ogaada, wallaahi alcadiim, wallaahi baa idiin maray, anigu lacagna ma qaato, xaqa ayaan usoo taaganaa shacabkayga inaan u shaqeeyo. Gabadhan waa Daarood, aniga wiil Hawiye ah, xaqaan ka hadlaya. Dadka xira waa Daarood, aniga wiil Hawiye ah, xaqaana ka hadlaya. Gabadhan Kismaayo joogtay waxaa loo xiray, waxaa loo soo dhiibay lacago, waxayna madax u ahayd urur ka soo horjeeda ama liddi ku ah ammaanka maamulka Jubbaland. Waxaana lagu yiri waa in qarashaad 100% ayaa arrintaa idin xaqiijinaya cawada. Qarashaad ayaa loo soo dhiibay gabadhan oo ay ku maalgelinayso dad Soomaali Bantu ah, dadka laga tirada badan yahay oo 0.5-ka ah, in ay fiidiyo iska soo duubaan oo lacag la siiyo. Waa sheekadii Facebook, waa dowladda Facebook dooni mayno, ninkii dhah been ma sheegin.
In face, wallahi hadda warkan dhegeysta, in Facebook ay soo galaan 0.5-ka, waana ogaa doontaan gabadhan soo lama xirin, soo mishinkan ma fashilmin, gabdho kale iyo wiilal kale lagu dayi doonaaye. Warkeyga ogaada cawada. Gabadhan waxaa la yidhi 0.5-ka video kasoo duub ayagoo leh Axmed Madoobe waana ciqaabay, Axmed Madoobe waana gumaystaa, Axmed Madoobe waana la dilaa, qabiil baa noola sheegtaa, Ogaadeen baana xasuuqa, nabad ma haysano, argagixisaan lagu tilmaamaa. Cabasho adduunka la tusaayo iyo shacabka Facebook, nolosha shacabka caadiga lama xisaabsana. Hadda kuwa Facebook le waa muhiimadda. Qodobkaas waa qodob. Kuwo kalena waxaa la yidhi lacag siiyo, waxay dhihi doonaan Axmed Madoobe wuxuu nabaadguuriyey dhirta, wuxuu nabaadguuriyey dhuxushi, wuxuu nabaadguuriyey xoolihii, wuxuu environmentiga dhan ayuu nabaad guuriyey. Qodobkaasna iga hela oo wallaahi xaqiiq ah. Gabadhaas waa madaxii lacag bixinta dowladda nabar iyo naxdin ayay ahayd. Halkan aan idinkaga sheegaya, dowladdan gabadhaas waxay ahayd qofka howlgalka madaxda u ahaa. Sidaas darteedna ciidamada balayska ee rabshadaha ka hortaga iyo kuwa security-ga ah ee Jubbaland way ogaadeen, gacan bir ah ayayna ku qabteen gabadhaas. Waxaana ka codsan lahaa maamulka Kismaayo iyo madaxweynaha Jubbaland dhammaantoodba in gabadhaas xorriyadeeda dib loo siiyo, maadaama ay ku fashilmeen kooxdaas oo gabadhan lasoo qiyaano Soomaaliyeed. Waxay aqoonsan doontaa danaheeda, tan familkeeda iyo tan qaranka Soomaaliya. Sidaas darteed gabadhan ha layska cafiyo ayaan madaxweynaha Jubbaland, anigoo Cabdiqaadir Boos ah, codsi u dhiibanayaa in gabadhan walaasheen ah oo aan ka damqaneyno dib xorriyaddeeda u hanato. Laakiin waxaa yaa lagu qaldin, yaa maskaxda lagaa degin, yaan been laguu sheegin. Boqolaal qofood oo Farmaajo iyo dowladda nabar iyo naxdin taageersan ayaa Kismaayo joogta. Qof la hadashana ma jirto, qof la hadashana ma jirto. Caqliga saliimkana waa inuu shaqeeyaa. Hadduu matoor halbustan ku saarayaane, caafimaad Allah ku siiya xabeebta. Haddii caqligaada Soomaaligii oo originaalka aan naqaano uu yahana oo Ilaahay bixinaya saliimka ahna, boqolaal qofood oo Farmaajo qabiil walba ah ayaa ka taageera Kismaayo. Maxaa loo xiri waay? Maxaa loo beegsan waay? Maxaa gabadhan iyadoo socoto dhab loo siiyey? Ma gabar hubaysan baa? Ma gabar caan ah baa? Qofka la qabanaya tuhum baa jira, haba yaraadee, wax uun baa jira, wama garat? Sidaas darteed hadda ololaha dowladda nabar iyo naxdin ee ugu weyn ee wadda waa Axmed Madoobe dhuxushu dhoofiya dadka in shacabka lagu furo. Laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa oo anigoo afka Axmed Madoobe iyo Cabdiweli Gaasaan ku hadla cawada. Horta Axmed Madoobe iyo Cabdiweli Gaas waxay ka duwan yihiin Hirshabeelle iyo Galmudug, wax kale uguma duwanaa. Dowladdu waxay keliya ka adag tahay Hirshabeelle iyo Galmudug, madaxdaas ayay xilka ka tuuri kartaa kuna soo celin kartaa. Laakiin dowladdu marna kuma hamin karto, kumana fikri karto in Cabdiweli Gaas iyo Axmed Madoobe xilka ka tuurto. Iska daa hab beeleed iyo hab qabiil marka laga soo tago, madax ama siyaasiyiin mucaarada inta Muqdisho laga yagleelo looma safrin karo, lagumana xawili kara Kismaayo iyo Garowe. Habartiis kuma dhacdo. Farmaajo ma samayn kara saa qudha loo dheereynaya. Waana sax qofka dulmiga iyo caqiida xumida ku jirta ee Muqdisho laga soo abaabulo haddii Garowe Kismaayo taga in la xiraba, xabsi daa'in lagu xiraba. Raganimadaas Axmed Madoobe iyo Cabdiweli Gaasna ku aqaanaa. Xaaf iyo Awaar laakiin ma laha. Waa loo imaanaa Xaaf isla gaalka Dhuusamareebti ayaa kulan isaga ka dhan ah lagu abaabulaya, waxna kama dhihi kara Xaaf adeero waa cafiya ma aha. Raganimadu waxay ku jirtaa in qofka kugu soo duula aad iska dhicin karto. Axmed Madoobe berri roo bixi lahaa. Tan kale, Axmed Madoobe Kenyaati uu haystaa marka la leeyahay oo Xamar ma waxaa jooga Sacuudi Carabiya mise waxaa joogtaa Libnaan ciidamada? Soo Ugandes maaha, soo Ethiopian maaha dalka waxa joogo? Muxuu ciidamada Kenya kaga duwan yihiin Ethiopia iyo Ugandes? Waxaasaa ciyaalka yariiska loogu sheekeynaa. Axmed Madoobe waa dabadhilif Kenyaan ah oo Farmaajo dabadhilif Ugandes soo maa? Marka Xasan Sheekh soo dabadhilif Ugandes soo ma ahayn? Waxaa dhan oo Xasan Shariif soo ma ahayn? Iyo inta ka horreysaba soo dowlad shisheeye sooma wadin? Muxuu Axmed Madoobe oo ciyaalka yariiska ee maskaxda laga xadaayo ee madaxtooyada boqol boqolka dollar siinayso? Dadka Soomaaliyeed, haddaad wax ka gadaysaan bariiskiina lay muhiim idiin ahay. Haddaad at least wax gadaysaan, wax ummadda Soomaaliyeed ka gadmaayo shacabkaa loo sheego. Axmed Madoobe xaqaa la jira. Midda kale, Axmed Madoobe kuma taageersin, waa mucaarad, anna mucaarad hataa ma aha, igu qabiil ma aha. Isaga iyo Cabdiweli Gaas, number one Axmed Madoobe ii ah, number two waa Gaas, kadib ayaa Xaaf iyo Awaara ii noqonaya. Sababtoo waa dad dadkooda matali kara, wax aan u cuntamina qaadanaynin, waxa danahoodana yaqaana. Qofka waa inuu dantiisa yaqaanaa. Marka qofka danta awowgayaan ka maqli jiray.
Qofka markuu dantiisa yaqaano oo danta qabiilkiisa yaqaano ayuu dan qaran qaban karaa. Horta taas xikmadaas iga dhaxla. Qabiilku ceeb ma aha. Aniga markaa danteeda aqaan oo nadaafadeeda ka fikiro oo caafimaadkayga ka fikiro, waa inaan ehelkayga caafimaadkooda iyo waxbarashadooda ka fikiro. Waa qabiilkayga, ehelkayga xaq baa iga saara, iga ay soo doortay. Ilaan maamulka deegaanka waa qabiil. Iyaga markaa dantooda qabiilkayga kaafiyana ummadda Soomaaliyeed u gudbi karaa. Cabdiweli Gaas iyo Axmed Madoobe danahoodii aqoonsadeen, danaha beelahoodii aqoonsadeen, danaha Soomaaliyana waa aqoonsadeen. Laakiin Farmaajo dantiisana ma yaqaan, dan dowladna ma yaqaan, dan qabiilna ma yaqaan, oo Mareexaanba waa lagu dambaaba, waxay ka ogyihiinna ma laha. Wax dhan kastuu ka liitaa. Been wallahi in idin sheegi maayo. Xukuumaddan waxaan kusoo afjarayaa, xukuumadda iyo dowladdaba labada waxaan kusoo afjarayaa hadalkayga. Qalbi Dhagax ma weydiin kartaan markay meel tagaan wasiiradooda? Waa hadda ninka Islow markuu Helsinki imaado wuxuu leeyahay shacabka dhan moobeelada ha laga dhigo. Wallaahi alcadiim ayaan idinkugu dharaya, waa habeen madow inaan been idin sheegin. Shacabka moobeelka ha laga dhigu dhahay, codna lama duubi karo, moobeeladana hal switch off all, ha la damiyo. Ta labaad, secretary ku u qaabilsanan wuxuu ku leeyahay qof kasta su'aalihiisa waa in la soo qoro. Qalbi Dhagax inuusan ku jirin. Uurku taalou noqday Qalbi Dhagax, uurku taalou noqday, uurku taalou noqday. Qof walba oo wasiir ah, qof walba oo dowladda nabar inaxdi ka socdo, hadday rabaan inay shacabka u khudbadeeyaan, kow urugta ku taala waxay tahay shacabka noo Qalbi Dhagax ayay sheegayaan. Maxaa Ra'iisul Wasaare Kheyre Biljamka markuu tegay shacabka Soomaaliyeed uu usoo dhaweyn waayey? Qalbi Dhagax wuxuu ka ordayaa. Islow muxuu inta uga or dadkii oo taleefanadu damigii dhahay oo su'aal kasta qalin iyo warqada lagu soo qoraa? Waxaa laleeyahay hebel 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 wuxuu ku weydiiyey su'aasha noocaas noocaas, haye mudana wasiir ka jawaab. Kadib uu ka jawaaba, qof baa soo tafatiraya. Qalbi Dhagax hadday ku tala waa la tuuraa warqadda. Qalbi Dhagax haddii saas tahay, waxaan kula talin lahaa waa fashilanteene, soo istaaga, waxaa dhadan Qalbi Dhagax qalad baan ku galnay, ummadda Soomaaliya afis, warkuu soo idlaana. Laakiin haddii la dhudhuunto shacabka Soomaaliya awood buuxdo waa lagama dhuuman karo. Arintaasaa shacabka Soomaaliya u sheegaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Shirka beri ee Baydhabana waxaan ka filaynaa guulo taariikhi ah. Dastuurkiyaa dhumay, dad dhahaya dowlad nooma noqon karaan. Waad aragtaan ninka la dhaho Wasiir Yariisow, hool aan hooshiis eenu isaga jiraa, hoosha gobolka Banaadir kuma jiro, biyo xireenka ma samayn karo, ganacsatadii gobolka danahooda ma ka shaqayn karo. Fiiri, gudoomiye gobolna waxaa xaaraam ka ah sida Qalbi Dhagax isa shaqo kuma laha, laakiin waxaa xaaraam ka ah maqaamka gobolka Banaadir ma ka hadli karo intaa laga haystaa isna. War qof la haystaa Kheyre Farmaajo u afduuban yahay, Farmaajo Fahad Yaasiin u afduuban yahay. Fahad Yaasiin madaxweyne ma, ra'iisul wasaare ma, nin dadku doorteen ma, nin noocaasa waddanka dhan u afduuban yahay. Marka waxaan ku sheegay garan maayo, waxaan ku qiyaasa garan maayo. Dalkan waa dal nooc kale ah. Marka haddii hal daqiiqo iyo ama 2 daqiiqo intii aan fursad siin karo laba qofood ama hal qofood, waxaan leeyahay farta taago haddaad rabtid nabad nabar inaxdin ahaaw, haddaad rabtid nabad iyo nolol ahaaw, it's up to you. Marka hal daqiiqa barnaamijkeena nooga haray, waa se jeclaan lahayn qof aragtidiisa saliim tahay, aragti fog oo wax nagu soo kordhin kara hadduu yahay, welcome aan leeyahay. 30 second ayaa hartay. Haddii qofkiina ah fursad dhiiban karo, waa inuu isu soo muujiyo. Shirkaddaa rabti taageer, ururkaa tarti, kooxdaa rabti taageer. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, 100% islaam aan nahay, u duceeye qarankan, u duceeye, wallaahi alcadiim. Midda kale waxaan ilaabay, haddii qarax dhaco oo Xamar ka dhaco, ayaan si Facebookgayga qaaska ah, pagekan uma badni badanaa, live la kasoo galaa, ciwaankayga qaaska ah waxaad ka heli kartaa markaad message pagekan iga soo dirta ayuu ciwaankayga ku geynaya, saasaa ku heli kartaa. Si kale kugu fasira ma aqaan. Waxaan kusoo qorayaa qarax ayaa run u dhacay. Marka Tawfiiqa qarax ka dhacay, dadaa ku dhintay, soo xaq uma lihi muwaadin Soomaaliyeed wixii dalkayga ka dhacay inaan sheego. Commenti in yar ma badna, maalmaha ma badne, 200, 500 markay commenti bixiyaan, 10 qof aa ku jirta, waxay ku leeyihin qaraxa miyaa ku faraxsan tahay? Aniga qaraxa ku faraxsanaa kuma dhihin. Edabta iyo akhlaaqda baro, asluubta baro, hadalka baro. 10 qofaa qarax ku dhimatay, waa sida wax u dhaceen soo gudbiyey. Yaa la gudbin? Ummadda afka ma laga qabanaa? Ummadda ma afka laga qabanaa? Qarax hadduu dhaco waa dhacay, Ilaahay naguma soo celiyo. Marka waxaan soo qabanaynaa Cusmaan, isoo qaba uu leeyahay Cusmaan. Haye, be ready. Soo nabar inaxdin inuu igu ficnaan lahaa ninkan. Cusmaan aqbal oo kusoo dalbay, shacabka Soomaalida ku daawanayaan. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Walaalkay Cusmaan, aadaa kuu salaamaya, soo dhawo walaal.
Waa kaa qaaday, walaal Cabdiqaadir Booska, waan ku salaamayaa. Waxaan kugu salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam, Cusmaan. Anna waan sidoo kale kuusoo gudbinayaa. Thank you very much, walaalkay. Haye, bal adiga fikirkaaga dowladdan Soomaaliya, ma qof shaksi taageersana baa tahay, ma shaksi kasoo horjeeda baa tahay? Maxaad no qof nooceed?
Walaal, horta annaga haddaan Soomaalilan, Cabdiqaadirow, waxaa waaye dowladda waa jecel nahnay, laakiinse haddana qaabkay wax ku wadaan waa mid qaldan.
Haye, waa isku imaana mar labaad. Haye.
Marka dowladda waxaa waaye annaga dhan dowladda waa jecelnahay. Adiga hadda maanta dowladda waa jeceshahay, sax?
Ani dowladda waa jeclahay, yes.
Laakiin haddana dowladda haddana qaabkay wax ku wado, haddaan shacabka Soomaaliyeed nahnay, waa aaday u qaldan tahay.
Warka Cusmaan waa soo koobta aragtidaada. Qof igu fikiraa tahay oo labadeena micno badan hadalkeena masii dhalin doono. Waase kugu ixtiraamaya fikirkaaga qaaliga ah, walaalkay. Aada u mahadsan tahay. In dowladdu qaldanta shacabku waa wada fahamsan yihiin, laakiin hala qaldamee, dowladdu way qaldantaa oo ceeb ma ahane. Waxaa laakiin ceeb ah in adigoo qaldan aad aaminsan tahay weli inaad saxsan tahay, xaqa ku saxsan.
Aad iyo aad. Midda kale, dowladda, Cabdiqaadir Boos, waxaa waaye dowladda waxaa waaye waxay samaysay waxyaabo gardarro badan ay samaysay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa ku weerartay, waxaa waaye daday dishay, waxaa waaye Qalbi Dhagax dadaa jecel, mataqaanaa, wuxuu ahaa Etoobiya iyo Soomaaliya cadow yihiin. Waxaa waaye ummaddii, waxaa waaye Qalbi Dhagax Etoobiya u dhiibtay. Waxaa waaye waxyaabo badan qalad badan, Kheyre askarigii wuu aamusiyey. Waxaa waaye ummadda waxyaabo badan ay ujeedaa.
Thank you, thank you, walaalkay, very much. Thank you very much, walaalkay. Thank you. Waanoo kalanto dambe, insha Allah.
Insha Allah.
Waxaan jeclaan lahaa qof dowladda taageersan inaa hela. Waa waayaa, mar walba leefaan soo galaa, waan waayaa. Marka dhib male, ma badna dee micnaheeda taas. Marka qofka soo qabto waa dee muxaafidaan soo qabanaya. Isdiyaari muxaafid. Waxaan jeclaan lahaa inuu nabad inaxdin loof ku yahay, maba la helaba. Ayaga meelahaas iska qeqeliyaan, maba Bakaaray meelahaas iska joogaan amalan. Asalaamu calaykum, muxaafid. Dadka deen weyn lagaaga leeyahy, laakiin muxaafido, hallo. Qadkiisaa suurtageli waaye walaalkay inuu si toosa noo maqlo. Muxaafid, ma maqashaa? Waqtigiisa qaaliga noo hure. Qofka ugu dambeeyo shacabka waxaan ka codsanayaa, qof dowladda federaalka taageersan ma jiri karaa? Wakti ma noo heli karaa qofkaas? Aragnaa haddii nabad iyo nolol soo qor haddaad taageersan tahay. Dadku nabad nabar iyo naxdin soo wada qorayaan. Haddaad aragtidaada dhiibanaysid, shacabka FIFA shacabka Soomaaliyeed soo qor ama FIFA Farmaajo soo qor, labadaas mid. FIFA Farmaajo haddaad soo qortid waa kusoo qabanaya. FIFA shacabka Soomaaliyeed haddaad tahana, dabcan ina indho ayaa dowladda taageersana leh hadduu qadkiisa wanaagsan yahay. Halkaanaan rabaa inaan cawada su'aalo badan ku weydiiyo haddii uuba nasiibka noo soo amaho. Qof dowladda taageersan aad iigu fiicnaan lahaa. Marka saaxiibka isna qadkiisa aad u liita, buur jooga malayna. Warsame, anaa dowladda taageersan, qurba jiif ilbir. Qofka horta soo qabanaya badanaa waxaan jeclaa qofka magaciisa rasmiga inuu wato, because qof magac kale wato wax kastaa nooga imaan karaba, dhibaato kasta, aflagaado, balaayo, jinni. Qofka magaciisa saliimka wata ayaan ka doorbidaa mar walba qofka kale. Daliim digline ayuu siiyey. Kulli waa cararayaan de, maxaan sameynaa? Anigaa dowladda taageersan, Nasre Guuleed soo qaba. Anigaa nabad iyo nolol ah, Gocos Axmed Bulxan. Okay, waa kusoo qabanaya markii Gocos Axmed Bulxan. Hello.
Halo.
Asalaamu calaykum, walaal.
Asalaamu calaykum. Walaal, waa ku salaamayaa.
Gocos Axmed Bulxan, kusoo dhawow shacabka Soomaaliyeed oo si toosa kuu daawanayo, walaalkii qaaliga ah. Mar kalena waxaa ku leeyahay waad ku mahadsan tahay waqtigaada qaaliga ah horta.
Waa ku Aad iyo aad, aad iyo aad. Meeshan waxa kaga hadlaysa macnaha waa dibindaabiyeynta dowladda, macnaha Farmaajo weeye, sida aniga ay iila muuqato.
Qofka u baahnayaa tahay, Allah yacizik. Maxaan kuu kariyaa cunto? Maxaa hadiyad kuu siiyaa? Waa waayey qof life inta soo gala sidan u hadlaayo, dowladda taageersan ay dhahayo. Muddo hal sana ah ma arkin, laakiin commentiyada soo ma
Anigu waxaa Aad iyo aad, anigu waxaan taageersanaa horta dowladda Maxamed Sheekh Cabdullaahi Farmaajo, ma garatay?
Sheekh intoo ka imaada marka su'aalo badan aan rabaa inaa iga qancisaan cawada. Sheekh intoo ka soo galay?
Shiikhu waxa weeye Soomaalidu macnaha qofkii dibindaabiyeynaya. Su-aal baa inaan ku weydiiyo rabaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur intuu tegey London buu wuxuu ka yidhi dictator buu ahaa Siyaad Barre, ma garatay?
Annaga waxaan ka hadlaynaa, walaalkay Bulxan, si fiican ii fahan, dowladda federaalka ma fashilantay mise ma fashilan? Cabdiraxmaan sidii kale qodob uga hadlayay. Waxaan ka wadaa Cabdiraxmaan kama doodayna hadda, waxaan ka doodaynaa dowladda Soomaaliya ma guulaysatay mise way fashilantay?
Way guulaysatay.
Intaanan u guda gelin su-aashaas iyo mid la halmaasho, waxaan rabaa Maxamed Sheekh Cabdi Sheekh Farmaajo, Farmaajo Sheekh Maxamed ayaa tiri. Sheekh inta ka keentay ma jecela isaga u qabtid ba? Maxanaa ku maqashay?
Waa jacayl iyo muxubo aan u qaba nabad iyo nolol iyo shakhsi ahaantiisa, because of waa qof jecel dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba.
Qofka aad ka heshay siyaasadiisa magac kale mayaa loo saarin karaa? Sheekh aabiis sheekh ka dhigtay.
Waa oranaya.
Farmaajo xataa ma dhihin.
Maanta adiga Cabdulqaadir Boosa markaa adiga ku faaninayo waxaa leeyahay golden boy waa ku oran karaa, oo haddii aan kaa helo weeye macnaha aad qof macnaha shacabka Soomaaliyeed kasbaday haddaad tahay. Maxamed Sheekh Cabdullaahi Farmaajona ummadda Soomaaliyeed iyo qulubta ummadda Soomaaliyeed buu kasbaday, ma garatay?
Haddaan kula kaftamo, shiiqu wuxuu leeyahay Haddaan kula kaftamo Bulxan, shiiqa qofka la dhahaayo, dabcan inkastoo kelmadda shiiq ay tahay waayeel sida loo yaqaano, haddana in badan sheekh waxaan u isticmaalnaa qofka diinta ku xeel dheer, sax maysneen?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ma qof da'da ula jeedaa mise qof diiniyana ula jeedaa markaa?
Aad iyo aad. Anigu waxaa hola jeedaa qof diiniyana holama jeedo, oo waxaa hola jeedaa qof maskiin Allah ama macnaha kasbaday ummadda Soomaaliyeed oo addoon Ilaahay oo macnaha diintiisana aana ka tegin, danaha dalka ummadda Soomaaliyeedna aana ka tegin.
Haddaan kula kaftamo, qof shaarib leh, sunnadii Nabiga alayhi salatu salaam ee garkan aa ujeedid waa sunno, qof aan lahayn wadaad ma la dhihi karaa?
Aadi adaa yidhi shiikh baa tiri, shiikh anigu kuma oran, waa qof kasbaday ummadda Soomaaliyeed, shaaribkiisa iyo godka aakhiraa lagu xisaabinaya, ma garatay?
Okay, muxuu ku guulaysta Farmaajo? Hal su'aal aan rabaa, hal su'aal maya aan ku dhameeyo. Farmaajo doorashadiis ka hor wuxuu dhahay: "Aniga diyaarad shacab ayaan raacaya oo qarash kuma dhumin doono diyaaradaha qaaska ah ee malaayiinta doolar lagu bixiyo." Farmaajo wuxuu dhahay: "Waxaan la dirirayaa Shabaabka." Farmaajo wuxuu dhahay: "Haddaan dalka madaxweyne ka noqdo, waxaan noqon doonaa oday Soomaaliyeed oo dhexdhexaad ah." Intaas iyo qodobo badan oo ka dhawaajiyey. Farmaajo wuxuu raacay diyaaradaha qaaska ah, ilaa 40 diyaaradood ayaa hal sana iyo bar ayuu raacay, sidaad ogsoon tahay. Farmaajo meeshii oday Soomaaliyeed oo ka noqon lahaa, wuxuu weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo uusan xataa raaligelin ka bixin. Farmaajo maamul goboleedyada dalka isagoo aan ka tixraaceyno ama ka duulayno oday Soomaaliyeed ayaa ahay, ayuu isu keeni waayey maamul goboleedyada dalka oo waqtigii Xasan Sheekh kulamadooda loo bixiyey Madasha Qaranka Soomaaliya. Hadda ma jirto. Intaasoo dhan ma kuu muuqdaan adiga in aan Shabaabkii lala diriirin?
Anaa kaa Jaahil bixinayo wala la gacliyo.
Haye, iga jaahil. Haye.
Anaa kaa jaahil bixinaya taa.
Haye.
Farmaajo waxaa tiri horta wuxuu raacaa diyaaradaha dalxiisku raaca iyo diyaaradaha aan loogu talagelin shacabka, waa mid horta, waa taas.
Ko isagaa ka dhawaaji madaxu.
Diyaaradaha shacabka oo ka shaqeeya dalka Soomaaliyana waxa weeye Freedom Airways, African Airways. Diyaaradahaasna ma aadaan meel aanan ahayn Kenya, ma aadaan, ma garata, iyo Uganda. Farmaajo intiisa badan waqtigiisa kuma dhumin Kenya iyo Uganda, wuxuu aadaa wadamadaas Middle East iyo wuxuu aadaa Yurub iyo America, haba ugu badnaatay Middle East.
Qodobkan haddaan dhexda ka galo, diyaaradaha shacabka Jidday tagaan, Riyaaday tagaan, Imaaraadka Dubayay tagaan, Dooxay tagaan, shacab Soomaaliya saaran. In diyaarad qaasa la raaco oo malaayiin dollar lagu bixiyo.
Diyaaradaha taga, diyaaradaha African Airways taga Jidda kuma baxaan maalin kasta, ma baxaan oo mar walba ma baxaan, ee waxay baxaan isbuuciiba mar inay baxaan laga yaabo. Farmaajona waqti baa ku imaan kara oo shir buu yeelan karaa, dowladaha macnaha marti macnaha martiqaad u samayn karaa, waana sababtu u baxayo macnaha xilli macnaha aanan go'aynayn ama aanan cayiminayn, waa xilligu u baxayo macnaha oo u raacayo diyaaradahan khaaska ah oo United Nations ay leeyihiin.
Shacabka marka loo khudbadaynayo, so easy ama sahal maaha in loogu daro. Haddii arrin deg deg imaado, diyaarad qaasa waa ijaaran karaa, waa kelmad waadixa, soo ma?
Aad iyo aad.
Kuma xusna shirarkiisii before election ama doorashada ka hor kuma xusneen. Taas waa kasoo gudubnay. Shabaabka ayaa ahaa waxa ugu weyn oo uu ballan qaaday inuu la dirirayo. Ilaa hadda hal qush oo Shabaab ah kama ridin, xabad ciidamaka kuma ridin.
Dhegayso.
Maxaa hor istaagsan?
Dhegayso, anaa kaa jaahil bixinaya. Markaad qaadaysid duulaan, aad ku qaadaysid dad cadow ah aan layska caabin waayo oo dowlado badan ay u taag waayeen, markaad iska caabinaysid waxa weeye inaad adeegsatid wax la yidhaahdo macnaha xeer military ama maskax aad adeegsatid. Haddaad tidhahdid isla markii baan ku duulayaa, waa ku wanjalmaysaa, ciidankii baa ku taag waayaya, Meeshiiba jab ka dhacaya, ma garatay? Farmaajo siyaasadiisa haddaan kaaga hadlo iyo Xasan Cali Khayre, weliba ka hadlimaya Xasan Cali Khayre, Farmaajo weeye ninka dalka haysta oo majaraha dalka haya. Waa nin raba inuu dalka macnaha hal maalin au ku qaado nimanka aad sheegaysid argixisada, weerar aan macnaha kasoo noqosho lahayn auna dalka kaga masaafurinayo. Farmaajona waxaa kaloo aan kuu sheegayaa, 2019-ka soo socota, bisha la doortay February bay ahayd marka la doortay, 2019-ka soo socda isbeddel maanta aanan Soomaaliya maamul goboleedyada dadka haysta xataa waxay noqonayaan guddoomiyaal gobol, haba ugu horeeyaan anigu meeshaan ka imid xataa.
Okay, Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya, ma kula tahay in ammaan in ammaan ay tahay caawa, ma kula tahay?
Waa aad iyo aad. Ammaan way tahay Muqdisho, laisku hadlayn karo. Cabdulqaadir Boos oo Muqdishoa ka timid xilligii macnaha Muuse Suudi Yalaxow iyo ay joogeen iyo Shariif iyo ninkii la oran jiray Cabdullaahi Yuusuf iyo xilligay joogeen Muqdisho siday ahayd, Xasan Sheekh Maxamuud xataa haba ugu dambeeye ninkii macnaha meesha haystay ugu dambeeye Abgaal haba ugu dambeeyo. Farmaajo markuu qabsaday Xasan Sheekh Maxamuud, farqiga u dhexeeya Muqdisho maanta waa dheehan kadhaa.
Waa dheehan kadhaa.
Cashuur baa gawaarida bajaajka xataa laga qaadaa.
Waa runta, waa runtaa walaalkay, waa sax. Waqtiga Cabdullaahi Yuusuf iyo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif magaaladu maalin qora 700 oo qofood kuma dhiman.
Iyo aad. Maalinba maalin bay isku soo dhiibaysay.
Waa ku gartay, si fiican ii dhegeyso. Waqtiga Xasan Sheekh iyo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, magaaladu mar qura 700 oo qof kuma dhiman.
Aad iyo aad. Aad iyo
Magaaladu mar qura 700 iyo in ka badan oo dhaawac ah kama dhicin. Magaaladu iyo shacabka Soomaaliyeed marna ma garanin shacab Soomaaliyeed oo laisku sawiro oo laga tago. Ku muuqata may arrintaas adiga?
Hadday dhegayso Cabdulqaadir, haddaa maalin dhayli qof adiga kaa mid oo walaalkaa iyo familkaaga inta u imaado aan mid ka dilo iyo haddaa hal mar ku wada dilo, waa isla meeshii, ma garato? Waxbana ha kala saarsaarin. Waxaana waa filin loo mareegayo oo lagu burburinayo Farmaajo iyo danta ummadda Soomaaliyeed.
Yaa burburinaya isleda marka? Waay Farmaajo yaa u maleegaya?
Waxaad leedahay adigu Jamac baa loo dilay 700 oo qof.
Yaa maleegaya Farmaajo? Farmaajo inuu meesha ka baxo ama maleega aad sheegtay in loo maleegoyo, yaa u maleegoya? Adiga waxba ha ka gambanin, meeshan waa xor.
Habar Gidir baa u maleegaysa. Habar Gidirna siyaasadooda waxa weeye, runtaan kuu sheegayaa, Habar Gidir waxay rabaan weligood kursi ma qabsan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur bay wataan. Habar Gidir waxay la qaylqaylinayaan haba ugu horreeya macnaha dadka xataa waa ka dhawaajinaya Daahir Cali Sow iyo dadkan baraha bulshada ka qaylinaya. Waxay la qaylinayaan waxa weeye qof Habar Gidir ah inuu kursi ku fariistay rabaan si dimuqraadiyad ay ilaa maanta federaal baa la marayaa, xilliga Cali Mahdiya lama joogayo Cabdiqaasim, ma garatay?
Waa gartay, inkastoo qabiil aad ka dhawaajisa. Adiga inte kasoo jeedaa? Gobolkee kasoo jeedaa?
Aniga Puntland baa kasoo jeeda. Jirteena Maxamuud Suleymaan ah.
Maxay Majeerteenku haddaan qabiilka dhankiisa inkastoo isan qurux badnayn aan aadno, ceeb ma aha.
Aysan qurux badnayn. laakiin
Ceeb ma aha, ceeb ma waa ku ogolahay, waa ku ogolahay, dhanka ka jaan qaadnaba. Maxay Majeerteenka dowladda ula shaqeynayaan?
Aad iyo aad.
Muxuu Cabduuli Gaas dowladda u dhaliilsan yahay? Maxay hagardaamo ugu sameynayaan Jubbaland iyo Puntland? Maxay dowladda u diidan yihiin? Ayagana ma Habar Gidirba?
Dhegayso.
Haye.
Dadka haysta majaraha haya, dadka majaraha haya, siyaasiyiinta iyo shacabka kala saar.
Adaan kula hadlaa.
Siyaasiyiintu siyaasiyiintu waxay dibindaabiyeynaysaa oo maanta aniga runtaan kuu sheegayaa, nin Majeerteen ah ma jecla nin Mareexaan ah inuu taliyo, ma garatay?
Eedda Habar De qabiilka waa garta. Aniga waxaan ku idhi Cabduuli Gaas wuxuu matalaa Puntland mise ma aha?
Aad iyo aad.
Wuu diidan yahay dowladda Farmaajo oo kulanka Baydhabo beri ka qayb gelaya. Ma la dhihi karaa Majeerteenka laftirkooda Mareexaanka lama shaqaynayaan?
Way la siyaasiyiintaana la shaqaynayn siyaasiyiinta.
De Siyaasiyiintu yay matalaan? Siyaasiyiintu yay matalaan? Mahad Salaad.
oo Isku dan maahan, laba dan bay kala wataan, ma garatay?
Waxaa ka dhawaajisa Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Habar Gidir oo dhan ku warka ma haysid. Shacabka Habar Gidir adigu warka ma ogaan kartid madaxdoodii.
Kama hay dad.
Madaxdoodii waaye waxa oo dowladda diidan.
Anigu shacabka ma hadlay, siyaasiyiintaan ka hadlayaa iyo dadka.
Hadda siyaasiyiinta, Cabduuli Gaas waa siyaasi, dowladda Farmaajona kuma faraxsana. Ee Axmed Madoobe waa nin Daarood ah, dowladda Farmaajo kuma faraxsana. What does it mean marka? Micnaheedu maxay tahay?
Waxay ka soo horjeedaan mashruucu au asaga wato iyo danta au macnaha waddadu asaga u jeexayo ummadda Soomaaliyeed iyo dhabaha hagaagsan au u jeexayo bay ka soo horjeedaan, oo waxay la rabaan waddo hog ah ay ku hogayaan ummadda Soomaaliyeed, ayna rabaan inaysan ka bixin waxaan.
Marka waxaa leedahay Ogaadeen, Majeerteen iyo Habar Gidir intaba waa mucaarad, soo ma?
Inta siyaasiyiinta, shacab kuma jiro.
Habar Gidira ka dhawaajisa hadday siyaasiyiinta Habar Gidir maadan dhihin. Taas waa qodob marka.
Waa qodob, waa igu haysa kadhaa, laakiin Habar Gidir waa ku yiri, Majeerteenna waa kuu magacaaba, wax walba waa kuu magacaaba, dadka majaraha hayaan kaala hadlaya.
Dadkaaga marka, dadkaaga, dadka deegaanka aad adiga ka soo jeedo oo Puntland oo nin Majeerteen baa tahay, deegaankaas dadka u madaxda ahaa dowladda Farmaajo ma rabaan. Marka adigu maxaa?
Way rabaan.
Islaamihii macnaha uu ku qufulnaa Afweyne iyo dadkii ay oran jiray Afweyne Siyaad Barre uu ku qufulnaa, iyo waxaa ka soo horjeeda Farmaajo odayaasha, iyo waxaa ka soo horjeeda dadka siyaasiyiinta ama cuqaasha ama macnaha baa dadka shacabka dhalinyarada sida anigoo kale kama soo horjeedaan Sheekh Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kama soo horjeedaan. Waana nadiif nadiif dhashay.
Waa gartay. Mala socotaa madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaaraha adiga qaaska ku ah ee Khayre iyo wasiirada xukuumadda in bullet proof ama baabuurta aan xabadaha karin inay Xamar ku socdaan, mala socotaa?
Way ku socdaan, way ku socon karaan ayaduna ilaa meel macnaha dee ammaankeeda 100% ma sugnaa.
Hadda haddaay waxay u tiri Muqdisho ammaankeedu wuu sugaya, waa laisku hadlayn karaa. Maxay ugu socdaan marka iyaga?
Weli ma sugno, weli ma sugno. Wadaba waday usoo dhiibaysay, wadaba waday usoo dhiibaysay. Weli 100% ma ahan sidii hore oo Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan maanta, laakiin.
Nin kobtiisa tolan tahay ayaa kob laga tolan karaa. Ayay ninkaa kobtiisa tolanaysa, kobaha ka tolanaysa, kobihiisa la fiirsaa Soomaalida, soo ma?
Aad iyo aad.
Nin bullet proof ku socdo, ma kula tahay shacab inuu asiga ammaankooda sugi karo?
Wuu sugi karaa, wuu sugi karaa.
Taa ku Sugaa kama warhaayo, lama quraacdo, lama qadeeyo, ma booqdo, bullet proof ku jiraa. In la soo degto oo sawir lala galo oo laga tago, miyaa ammaan lagu sugi karaa?
Waa lagu sugi karaa ayaduna. Macnaha way imaanaysaa, wax walba way imaanaysaa, ma garatay? Wax walba waddo loo raacay walaal leedahay, layska degdegi mayo. Cabdulqaadir, oo haddaad tidhahda maantay Soomaaliya hal maalin dowlad ku dhalinayaa oo aanan lagu ogolayn, oo dowladihii reer galbeed aysan ku ogolayn, iyo dad lagu soo adeegsanayo Soomaaliyada iyo siyaasiyiin, ma ku dhalin kardhaa hal maalin? Inaa maalinba inta xun ka saadhid maahane waxa qaldan inaa ka saadhidin.
Su-aasha ugu dambeysa Waqtiga oo ahaayo dartiis, weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, shacab badan baa ku daawanaya. Weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa lagu qaaday ee askartiisa lagu laayay, adigu ma ku raacsantaa dowladda saas sidaa?
Hallo.
Waa ku maqlaya, mi maqashaa?
Maxaan ku raacsanaa? Kuma maqlay, lambar baa soo galay.
Waxaan ku yidhi shacab badan baa ku daawanaya, wiil dhalinyaro oo mustaqbal ku leh siyaasadda dalkaa tahay.
Waa ku
Waana kuu rajaynayaa inaad guul weyn ka gaartid ummadda Soomaaliyeed ama hogaamiye ugu yaraan aad noqotid.
Aad iyo aad.
Waxaan ku idhi Su-aasha waxay tahay, weerarkii xukuumadda ay ku qaaday ama la beegsatay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo lix ka mid ah askartii ciidanka dowladda federaalka lagu dilay, ilaaladiisa khaaskana way ahaayeen, ciidan dowladeedna way ahaayeen, in la laayo weerarkaas adigu ma xaq buu kuleeyahay mise xaqdar buu kuleeyahay?
Insha Allah. Aniga weerarkaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu qaaday khalad baan u arkaa, oo waxaan khalad ugu arkaa qofka siyaasadiisa wuu ka hadli karaa, wuuna dhiiban karaa oraahdiisa. Oo waddanku hadduu macnaha meel xorriyad, freedom of speech ay ka jidho weeye, dalkayna ku qoran tahay iyo dastuurka dalka.
Waa garta.
Laakiin sharciyo aanan dalka ku jirin oo dowladaha Yurub ay ku dhaqmaan buu ku dhaqmay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo dalku waa federalism, ma garatay? Waana sababta lagu qaaday weerarkiisa, waana sababtaas. Laakiin anigu waa ka xumaa in la weeraro gurigiisa lana dhaawaco dadka shacabka askarta waardiyanaysa.
Waa aragti saliima, aad baan kaaga mahad celinayaa. Qalbi Dhagax in la dhiibo maxay kula muuqataa adi?
Qalbi Dhagax ma dhiibin Farmaajo, ma dhiibin Sanbaloolshaa dhiibay. Niman Habargidiraa Gaalkacyo hotel five star Cabdul Jaamac Dharas oday la yidhaahda ka soo saaray gaari, ma garatay? Runta haddii laisku sheego, ma garateen? Meesha cayaartaa laga daaya niman
Hal qodob, Habar Gidiraa dhiibtay iyo dalkan Habar Gidir kama taliso, Majeerteen kama taliyo, Abgaal kama taliyo, Mareexaan. Madaxweynaha federaalka iyo Kheyra ka taliya. Wax aysan dalka ogeyn hadday ka dhacaan waa ceeb. Wax oo qalad, fiiri, qalad ay mar kalaan kugu soo celinaya, qalad aysan Hal mid, hal mid.
Hadda walaal la day Wiil Abgaala oo gurigiisii jooga hadduu macnaha wuxuu rabo ku sameeyo, muxuu Farmaajo samayn karaa? Xasan Cali Khayrena waa mursad, muxuu samayn karaa?
Sanbaloolshiyo ku amar qaataa.
Sanbaloolshe madaxweynuhu ka amar qaata, digreeto madaxweynuhuna ku baxay.
Sidoo marka oo Sanbaloolshe wax uusan Farmaajo ogeyn ku samayn karaa?
Lacag buu qaatay waddanka, ilaa meel Yurub la joogo xabsi daayin gelaya maahan.
Haddii
Sanbaloolshe wuu dhiibay ninkii, jagadiina waa ka baxay.
Haddii uu lacag qaato Sanbaloolshe, madaxweynaha Soomaaliya muxuu dhihi waayey taliyaha nabad sugidda ayaa qaladkaas sameeyey, dowladdana way xalinaysaa, dacwada shacabka Soomaaliya raalli ahaada, muxuu dhihi waayey?
Ma oran, ma oran, ma oran, oo waa laga roonyaa wixii ayagiiba ku cadda. Dowladdii asaga haya khaladka ayagu ka dhacay, dowladdiibuu ka dhacay, ma garatay?
Hadda Sanbaloolshe shaksi ahaan Sanbaloolshe shaksi ahaan.
Qof ka tirsan xubin dowladeedaa buu ka dhacay. Laan dowladeed buu ka dhacay khaladkii.
Haye, dowladda weli inay inkirto ama wasiiradooda markii la wareysanayo oo boqosho ay meelo ku tagaan inay naxaan, Qalbi Dhagax ka naxaan su-aalihiis, ma xaq ba?
Qalbi Dhagax way ka naxayaan oo way ka naxayaan, oo khalad ay dowladdu gashay wey. Qof dowladda ka tirsan baa khaladkii galay, wayna ka naxayaan, waana sababta ay iga xishoonayaan shacabkoodii Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre.
Nabar iyo naxdina u aqaan, adigu nabad iyo nolol baa u taqaan. Marka qof idinka Marka qof idinka tirsan sida Taabid oo kale, wasiiraddii Maryan oo kale, Maryam Qaasin, markuu qof idinka idinla shaqeeya xilka aad ka tuurtaan, maxaad u cambaaraysaan oo ugu dambaawdaan qof aad shalay u sacabtumayseen oo?
Nabad iyo nolol baan u aqaanaa.
Aad u dhahdaan wuxuu ahaa khiyaanoola, idinkoo dhanka kale weli la jira. Ma kuu muuqataa arrintaas?
Ciladaas waa macnaha waa qofka hadduu khalad galo oo khaa'in dowladeed au noqdo oo la keeno meeshii oo macnaha dowladdii dibindaabiyeeyo, waa la ataagaya, caadi baa loo ataagaya, ma garatay?
Isagoo dowlad dibadaabiyeen ayuu qofka wuxuu isqabsan karaan madaxda qaranka, ra'iisul wasaaraha iyo Taabid way isdagaali karaan, Maryan Qaasim iyo Khayra way isdagaali karaan. Ma inaad qof la jirsataan ba? Ma in
May, may, lama jirsa, lama, xaasha, xaasha lillah, xaasha. Taabid waa ka xumaa, Farmaajaan taageersanaa, Nabad iyo Nolol. Taabid waa ka xumaa qofkii la saaro oo shaqadiisa gudin. Qofku ibni aadanka shaqagab shaqadiisa waa guda, khalad yar oo isaga macnaha problem baa ku furmi kara. Shaqadiisa hadduu gudan waayo au baxo, walaa lama caana lama cambaaraynayo markaas oo qofkii shacab oo cambaareeya waxaan u arkaa qof aan aragti dheer lahayn.
Nabad iyo Nolol ayaa nooca u shaqaysata. Thank you very much geesinimadaada. Waxaa tahay qofkii ugu horreeyey oo Nabad iyo Nolol way igu yar yihiin oo kusoo dhiirada inuu ila doodo. Qiimeyn qaas ayaan ku siinayaa, mudnaan qaasa ayaan kuu hibeynayaa, waqti dheer ayaan kuu rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Thanks, brother.
Sidoo kale aad iyo aad ayaa umahadsantihi saaxiibada hawada. Waan ku dheeraana barnaamijkan. Saaxiibkay qaaliga ayaa si toosa igala qayb qaatay barnaamijka. Waad ku mahadsantihiin idina waqtigiina qaaliga ah. Commentiyada aad soo bixiseen ma moogani, waqtigaa ii diiday. Masteexa Shaqlan iyo asxaabta kale halkan ku jirta ee gabdhaha iyo wiilasha, waxaan idinkagu macsalaaminayaa heestii. Lacagtan social media lagu bixinayo oo dadaa ogahay Xamar ku tagayaan oo diyaarada ku ijaaranayaan, ciidanka qaranka ha la siiyo, ciidanka qaranka ha loo hibeeyo. Waa iga talo. Lacagtan social media lagu bixiyo oo la leeyahay hebelow soo amaan dowladda $200 qaado, anigu waa ka weynaa, $200 ma qaadanayo. Anigu $200 3 days taa ima deeqda. Marka bil dhan $200 ciidanka Soomaaliya u baahan. Aad iyo aad umahadsantihiin waqtigiina qaali ah. Ramadaan mubaarak. Cafis iyo masaabix meel walbood joogtaan, cafisaad iga tihiin. Intay ammaantay waxaan leeyahay shukran, intay ii gafta waxaan leeyahay shukran. Cafis iyo masaabix, nabaday, jow.